Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa akhyaarta meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qolqoljoog iyo qurbajoogba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guul iyo gobonimo. Dalkeena Allah inoo barakeeyo, cadowgeena Allah ha jebiyo meel kastoo ku sugan yahay. Ya meel kastoo ku sugan yahay cadowgeena Allah ha jebiyo. Hadduu qurbaha uu joogo Allah ha jebiyo, hadduu gudihii uu joogana Allah ha jebiyo. Ya meel kastuu ku sugan yahay cadow Allah ha jebiyo. Laanna waxa weyaan cadowgu ma fiicna oo waxa laga ducaysto. Jamhuuriyadda barakaysan, cid alle ciddii kusoo duusha, Ilahay waxaan ka baranaa in Ilaahay dhexda ka jabiyo biidni Illahi tacaala. Cid alle ciddii u qorsheynaysa ama qorshe u degaysa Somaliland, waxaan ka rajeynaya Ilahay subxana wa tacala, waan ka baryanaa Rabbigayo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala horeba uu inoola qabtay ayuu inoola qabanaya. Laanna waxa weeyaan dadka daacadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa garabkooga. Ya qofkii daacad ah ama shicibkii daacad ah ama dalkii daacad ah, waxa weeyaan garabkoogu Ilaahay noqonaya. Ya laanna waxa weeyaan dulmigu ma wanaagsana. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cadowga Allaha jabiyo. Wax alla wixii ay nala maagan yihiin oo dhan iyagaa jabku dib ugu dambeynaya biidni Illahi tacaala. Guulu aamiin. Taas waa mid. Dhammaan akhyaarta channelka ku jirto o dhan waan salaamayaa. Khayr raasiyaan leeya dhammaantiin. Ilaahay wax kastoo haysano Allah inoo barakeeyo. Jamhuuriyadda waxaan doonaya in idinka dabageeyo in shalay iyo daraad xaaladihii barigu aad bay u adkaayeen, dagaala culculus baa dhacay. Waa dee waxa weeyaan si xooga ayaa ay ciidanka qaranku ay u galeen heegan, iyaga oo difaacaya qarankooga iyo calankooga, laa ilaha Axmed rasuulullah. Dad badan baan arkayay oo calanka intay markay calanka markay meelaha ka helaan ku istaagayey, googoynayey ama yacni runtii waxyaaba fiican. Bal kelmaddaas inay ixtiraamaan bahda qura, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, subxaan Allah. Marka waxa weeye inagu waxaa u joojin mayno wixii nagu raacsan qarannimada iyo wadannimada iyo tawxiidka laa ilaha illa rasuulullah, ahlan wa sahlan, calaa cayna wa raasna, soo dhawow baanu leenahay. Wixii kale miya waa buufinaynaaba. Ya meel kastay joogaan buufinayna, hadday social media ku jiraan, hadday meel kale inoo soo galaan, waa la buufinaya wixii. Laakiin waxaa calankaa nagu raacsan iyo tawxiidka laa ilaha illa rasuulullah, ahlan wa sahlan baanu leenahay, iyo nabadda jecel, ahlan wa sahlan. Wixii kale miya waa iska celinaynaa. Sunnahay ka mid tahay, sunnaha ayay ka mid tahay. Ciddii amnigaaga iyo nabadgelyadaada iyo diintaada soo weerarta waa la iska celinaya. Ha marka hore waa loo digayaa, mar labaadka waa la iska celinaya, gacan baraa la iskaga qabanaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu wanaagsannahay, laakiin howlo badan baa inoo yaalla, howlo badan ayaa inoo yaalla. Maasha Allah, maanta waxaa hadlay sareeye guute Cabdi Cabdillaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdidheere, oo ah sareeyaha guutada howlgalka bariga, oo maanta saxaafadda la wadaagay xaaladda Laascaanood iyo dagaaladii ka socday maalmahanba, maalmihii u dambeeyey Laascaanood. Sida maanta lagu soo warramayo, gobolka Laascaanood maanta waa degan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay u baryaa inuu gobolku saa u deganaasho ku noqdo, xaaladduna ay degto, dadkuna ay kusoo laabtaan nabadda iyo miiskooda hadalka. Oo dagaal ma wanaagsana, shicibkaaga iyo xukuumaddaada inaad la dagaalatid ma wanaagsana. Waxaa fiican mar haddii lagu ogolayay wada hadal miiskana timaadid, inaad miiska tagtaa ka wanaagsan wax kasta. Oo sareeyaha oo ku sugan taliska Gooja Cadde aan isla dhegeysano.
Tahay 1da bisha saddexaad 2023, waxaan ku suganahay taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo.
Dagaalkii shalay ka dhacay, dagaal shalay ka dhacay oo taariikhdu ahayd 28-ka bishii labaad 2023, dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhamii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadada ay hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo dooranayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiil iyo hoodaba nala garab taagan, waxaan uu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba. Taa intaa markaan ku dhaafo, bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waynu la noolaayeen, in badan baanu gobolka Sool deganay, nabad baanu ku wada joognay. Waa la marin habaabiyey, waddadii nabaddaa laga leexiyo, waddo qaldan baa la mariyey. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda soo weerartana wuu iska celinayaa, gacantaana nabaduu ku sidaayo, wuu idiin baaqaya. Wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin marin habaabiyey ee majaraha idinka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo ciidankiinii aan ahayn aan kusoo wada noqono.